Qof ka hormari.
Hasaadoo haye, intay soo baxayso muudku way ka soo baxday. Janno, ma diyaar ma tahay?
Diyaar waa ahay. Waxa mudinaa dhehaysa.
Haye, ku soco.
Hormaraya.
Maya, maya, ku soco, adaa ka horreysa. Hasaado shaqaa galayaa baa tiri, adaana ka horreysa, ku soco.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Faysi waa ku salaamay, madaxweyne waa kuu taagana, Allah ku sharfo. Dhammaantiin waa idin salaamay. Horta waxaan leeyahay hambalyo reer Puntland. Marka hore waxaan leenahay generaalkan iyo soo laabtay Xanaano, soo dhawow, Allah ku barakeeyo dalkaaga iyo dadkaaga, wax weynaa u qabatay. Wiilashayda geesiyadaana waa hambalyeynayna. Madaxweynaha iyagana Saciid Cabdulaahi Deni waxaan leenahay mahadsani madaxweyne. Taas markii laga yimaad waxaan leeyahay Faiso, Allah ku barakeeyo Faiso. Reer Puntlandka caafimaadka qaba, anigu hadda reer Puntland two side baa ka dhigtay. Waxaan leeyahay reer Puntlandka caafimaadka qaba oo Puntlandnimadu ku weyn tahay, Faaisa garab istaaga. Faaisa garabkeedaa nahay. Maalinba qof waalan ha lasoo diro, ha isqaawiyo. Weliba waxaa aniga zaaid uga xumaa in niman lasoo diro. Nin naag horkacayso weligii ma arkin aniga. Nin la garay gabadhu inay nin horkacdo, laakiin nin gabadhii kasoo horeeya asaga. Horta waxaa leeyahay Faiso waa hero, maasha Allah, waa geesiyad. Markay raggii meel iskugu soo, dumarkii iskugu soo xaraysay, raggiina xeray u samaysay. Faiso waa ku hambalyeynaya, waana ku garab taaganaa, guuleysaha ku leenahay. Reer Puntland intooda mataqaanaa Puntlandnimadu ay wax fudud la tahay, qofka wanaagsan bay dabagalaan, qofka ayaga u hadlay dabagalaan, qofka qadiyadii Puntlandnimada leh bay camal ka dhigtaan, oo waxay jecel yihiin inay aamusiyaan qofka fursadda laga saaro, Puntlandna wixii raba laga samaysto. Waxaa leenahay Faiso way joogaysaa, wayna joogi doontaa TikTok, laakiin idinkaa bixi doontiin, waa daalaysaan. Puntlandnimada ha noolaato, ha jirto, guliga gobonimo idiin rajaynayaa. Faaisana waxaa leenahay aniga janna ahaan waa madaxweynaheyga, just a president, halkaasaa noo saaran tahay. We love you, garbahaagaa nahay, waa ku jecelnahay. Qof kastoo isa soo qaawiyana annagaa kaa soo horeyna. Hore u soco, annagaa ku daawana. Anigu janna ahaan waxaan ku jiraa dadka Faa'iso darteed TikTok usoo galay. Waa aragnay, waana ku faraxsanaynaa indhaha noo furtay. Inta caafimaadka qabtana waxaan leeyahay Faa'iso real Puntlander waaye. Qof kastoo raadiya Faa'iso, she's Puntlander. Intaasay qani ku tahay, gabar reer Puntland, maasha Allah. Allah ku barakeeyo cimriga iyo caafimaadka, Allah ku siyaadiyo. Dadka waalwaalan ishoodan Allah kaa duwo. Guri gobonimo reer Puntland. Waxaan leenahay midnimaa noo ballana Puntlandnimadeena. Annagu dal baa nahay, dalkeena quruxda badana ilaasho. Waayimin qof shurushuro lasoo adeegsado, waayimeena mid baahan oo nagu dhex jiro, adeerkiisii eedadii u raadinayo guri uu tirtiro.
Dadku hadday buu yidhi gobolada
Walaalayaal, shaqaysta. Puntland dib bay maraysaa, one man one vote wax lagu dooranayaa. Annaga waa tagnay. Waxaan leenahay guriga gobonimo. Aniga timekeygii waa dhammaaday. Dhammaantiin waa idin salaamaya reer Dhul Udug, guulaystaa idin leeyahay. Faiso, adigana si gaara ku
Aadaa u mahadsan tahay Janna. Waxaan siinahaa saad guulayso in adeer ilmo adeerayaalo. Nin baa wuxuu yidhi sagaara soo ima barato. Sagaaro ordaysu u arkay iyadoo ag maraysa, ma ogtahay? Wuxuu yidhi sagaara soo ima barato. Ummadda maalin walba isqaawinayso. Faa'isa qabiil bay cayday, Faa'isa waxbay cayday inaan wadadeeda looga leexin karin soo barataan. Faa'isa waa ayo in lagu daalayna sooma barataan. 3 sanaa waxaa igu haysay Faa'isa waa ayo iyo Faa'isa waxbay cayday. Faa'isadii weli waa soo taaganta, weli saasay usoo taagan tahay. Derbi walba waa fuusheen, codad waa jarjarteen, luuq walba waa istaagteen, albaab walba waa garaacdeen, waxba waa bedeli weydeen. Faa'isa waa ayana waxba way bedeli weydeen. War xaramka agtiisa intaa fadhiisto, kabcada hal tallaabo u jirsaday oo maqaamo Ibraahiimka fadhiista, been idiima sheegaye, baa ballan Ilaahay waxaan ka soo qaaday inaan qof dambe oo Puntland dibindaabiyeynayo aanan dadka ka qarin. Wallaahi, wallaahi, maqaam Ibraahiimka oday iyo habar iyo mid qaawan iyo mid mashaqaysto ah oo Puntland magac iyo maal ka samaynaya inaan dadka ka horleexiyo oon afkayga shacabka reer Puntland ugu hiiliyo. Afkayga ma aragtay, Ilaahay afku isiiyey inaan ummadda reer Puntland xaqooda ku raadiyo, anoo xoole ka rabin, anoo magac ka rabin, anoo shaqo ka rabin, anoo jago ka rabin. Baa waxaa Ilaahay ballankiis u galay oo aan u dawaafay habeen Jimco ah inaan xuquuqda shacabka reer Puntland raadiyo, oo aan ka dhex raadiyo oday, oo aan ka dhex raadiyo siyaasi.
Puntland ah oo aan ka dhex raadiyo caloosho u shaqaysta oo aan ka dhex raadiyo mid ka tabcanaya. Yaa iska kee hor leexin kara marka islaan maqaami Ibraahimka kusoo tukata oo soo dawaafta habeen Jimca, weliba habeen Jimcaha 8 saac islaan dawaaftay, qolada iska hor leex ba'ayey adeerkay, adeerkaa guriga ku cesho haddaad rabtid inaan waxba laga sheegin. Ba'ayey siyaasigaaga, siyaasigayga yuusan igu soo xadgudbin, siyaasigayga, siyaasigaaga yuusan igu soo xadgudbin. Ha aniga siyaasigaaga, annaba waa siyaasigayga, isku dan baanahay. Danta Puntland aan ka wada shaqayno, isagana danta Puntland ha ka shaqeeyo, anna danta Puntland aan ka shaqayno, isma dagaalayno. Laakiin haddaad rabtid siyaasigaaga inuu xoolo kuu dhaco oo aad rabtid inuu hay-adda ku geeyo oo aad rabtid meel inuu ku geeyo adoo waxba aan aqoonin, dadka ka hor leexan ku dhahaya meeshaan qofkii ma talaada u lahaa baa la keenaya. Faa'iiso way caytantay iyo yay tahay sagaaro soo ima barato, sagaaro soo ima barato. Ha igu daalina Faa'iisa, ha ku daalina Subkan, ha ku daalina dhalinyarada reer Puntland, ha ku daalina wiilasheenna qolkaa wada saaran oo garabka noo oo Cabana uu ka mid yahay oo Axmed uu ka mid yahay oo Arlaaga uu ka mid yahay, ha ku daalina. Walaala, ha shaqo tagaan. Shalay baad afar naagood Puntland ku guursatay, magac baad ku samaysay, ilmihii baad rabtaa in aad haddana ay sidii oo kale ay dhiig miirad usii noqdaan. Cunugii dhaca Puntland lagu dhalay oo xoolaha Puntland lagu dhalay oo xaqa shacabka lagu dhalaa waxaa rabtaa ilaa hadda isagana inuu dad dhacaa rabtaa. Ilaa adaa Puntland soo dhacday, cunugaagina waxaa rabtaa inuu dadka sii dhaco. Cunugaaga ha shaqo tago walaal, wax bar, bar cunugaaga suu u shaqaysto. Markaad Ameerikaanka aragtid oo meelaha aragtid, qof Ameerikaan waxaa arkaysa ku tugsanaayo oo madow ah. War maa shaqaysatid? Haddaan shaqada geli lahaa qof caddaan oo i cunsuriyeynayaa jooga, caddaankaa i neceb. Maxaa kaa gala caddaanka hadduu ku neceb yahay? Maa shaqaysatid oo adiga lacagtaada kasoo qaadatid oo saacaddaada soo tuuratid oo wax qabsatid? Maya, caddaankaa i neceb, aniga caddaanka inaan arkaa necba. Hadda caddaanka haddaa arag inaa aragti aa neceb tahay, hadda waa tuugsanaysaaye. Maxaa caddaankan adiga ku daba dhigay? Ninkaas noloshiisa dhan madowga wuxuu uga dhacay oo uu waxba u qabsan waayey inaan caddaan arkaan necbahay, inaan caddaan arkaan necbahay buu ku leeyahay. Cunugaa dhashaa waxaa dhahaysaa, hooyo maa wax baratid? Hadda ilmo dhanoo aa wada dhasho, adi aa wada dhashay, waa damiin, waa mashaqayste. Markaa dha waryaa maa shaqaysatid, wuxuu ku dhahayaa hebel baa iga jeceshaha. Hadda labada cunug ba adaa wada dhalay, waxba umaada kala soocin, waalid baa u wadataa, mid walba xaqiisa waa siisaa. Waa damiin, ma raba inuu wax barto, waa mashaqaysta, ma raba inuu shaqaysto, mustaqbal ma rabo. Markaa weydi wuxuu ku leeyahay aniga ani ima jeclid, waxaan dareemooya inaadan i jeclayn. Hooy, see ku ogaato? Wallaahi ba aniga ima jeclid, hebelaa iga jecesha. Maxaa u geynaya mataqaana? Wuu cuskanaya, inuu cuskaduu rabaa. Waa damiin, waa mashaqaysta. Marka hebel baa iga jecesha cuskana. Marka qabiil baan ahay ma iga kaa celin karta? Ma igama kaa celin karto. Puntlander baan ahay, ma iga kaa celin karta? Ma igama kaa celin karto. Qabiilna igama kaa celinaayo, Puntlanderna igama kaa celinaayo. Shaqsi baad noqonaysaa, ummadana toosh baa lagugu ifinaya, waana lagaa dhex saaraya. Hasaadoo ku soco inaader.
Waaya, waa mahadsantihiin. War horta caawa meeshii ceeb baaba dhacdayba. Odaygii in Xaaji Cumar Camey ahaa, madaxweyne ku-xigeenka inoo ahaan jiray, waa maanta waa uu hadlaa haddeer dhow. Wuxuu yidhi 36-da xildhibaan oo Warsangeli oo waqooyi beri joogta, mishaarka u horreeya markay qaataan kulligood way tahriibayaan buu yidhi, tahriib bay u wada socdaan. Wuxuu kaluu yidhi ninkii la oran jiray Jamaal waana khiyaana. Marka warkayna inii daaraan u imid meesha. Faisi, waa mahadsantaha.
Xildhibaan baa u fadhiya golaha baarlamaanka, waana laga yaabaa inay yihiin bedidoodu waa Maxamuud Harti. 36-daas in yar baa Dhulbahante u codaysay. Waxaanan hubaa xumbe mayhinoo guri mayno, majooritigoodu waa tahriibayaan, lacagtii tahriibta soo doonta. Waxa weeyaan Jamaal marna daacad nooma noqon, annagu daacad baan nuu ahayn. Waxay la tahay arrintaa uu wax naga qariyey iyo daacad xumida uu yani na tusay ama muujiyey ama soo baxday waa mid isaga wax yeelaysa. 6 bilood baynu siinaynaa labadooda, because Firdhiyana dabeecadiisa waa la yaqaanaa, magaaladay taal.
Cabdirashiid Abwaana dabeecadiisa waa la yaqaanaa, Garowana waa taal, muxuu ahaa, Baranna waa taal. Siday wada shaqayn lahaayeen baa loo baahan yahay. Gruubka kale ee soo haray xildhibaanadii waa tahriibayaan, meeshana waa ka tegayaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan dhammaan dadweynaha ku xidhan Daljir inaan salaamo, gaar ahaana inta ay gaadho Daljir. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka tagu qaalsan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa in yar oo kooban in aan ka idhaahdo wixii shalay ka dhacay meesha la yidhaahdo Laascaanood, oo runtii loo madlanaa in doorasho xor iyo xalaalihii ay ka dhacdo. Haddii aan nin weynahayna, arrintaasi runtii wixii yani siday wax u dhaceen uun aan kala soo baxay baan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed in aan runtii la bayaamiyo. Laba qodob way caddaatay, laba qodob way caddaatay. Qodobka koobaad, waxaa caddaatay runtii qolada Maxamuud Harti, oo runtii markii khudbaddii aan jeedinayey aan ku taageerayey Jamaaco oo markaa uu sharaxnaa madaxweynaha Maxamuud Harti, waxaan u sheegay madaxtinimadii Waqooyi Bari inay u bisishahay, looga baahan yahay uun codkooda, rabitaankooda iyo ficilkooda loo baahan yahay. Isla markaana waxaan caddeeyo u sheegay haddii ay dhacaan inaanay yani wax dembiya, muxuu ahaa, reer Khaatumo inta wada degan Khaatumo inaanay ku lahayn. Sababtaan u lahaana waxa weeye rabitaankoodii waa loo fuliyey oo ahaa 50-50 inuu noqdo parliamentku. 38 xubnood wax yar maaha, iyo 40 ama 45 badheh waa wax isku dhow. Haddii ay iyagu badidooda meel wada maraan, waxay noqon lahaayeen madaxweyne maanta. Laakiin taasi waxay caddaysay oo ku tusaysaa in majoritygoodu doorteen ninka la yidhaahdo Firdhiye, hogaamiyaha Waqooyi Bari, inay doorteen. Kaleerna way tahay, Firdhiye Dhulbahanta ma dooran, xaqiiqa weeye taa, nin walowba dhulka gasho. Waxaanad ku gashanaysaa sida wax u dhaceen. Annagu haddaanu nahay dadkii bahasha ka shaqaynayey ama dul joogay ama ogaa ama ku yani hamiyayey in meesha isbedel yimaado, 47 xildhibaan oo isbedel doona baa dhinac maray. Hogaamiye Firdhiye 36 cod ayuu helay. Waxaase nasiib darro ah Maxamuud Harti guud ahaan, gaar ahaan Warsangeli ama Dubaysba, let me say, waa faalcaytamay, afka lagama dhowro, Jamaal Maxamed Xasan Muuse inaanu diyaar u ahayn inuu hogaamiyo isaga shakhsiyan. Waxaan diyaar ahayn, muxuu ahaa, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil inuu hogaamiyo. Labadaa nin oo ahaa siyaasiyiinta horboodaya Maxamuud Harti, ninna diyaar muu ahayn inuu Waqooyi Bari ee hogaamiyo. Waxaana ku tusaysa sida wax u dhacee. Cabdirashiid Abwaan ku-xigeen buu ku qancay, madaxweyne ku-xigeen buu ku qancay, muxuu ahaa, oo qaatay, isu dhigay, imikana qaatay. Ninka la yidhaahdo Jamaal Maxamed Xasan runtii chance aad iyo aad u wanaagsan buu lahaa. Ciladahiisa ha yeesho, oo ciladaha badan ee jiray waxaa ka mid ahaa in aad pressure loo soo saaray, dowladda federaalku ay pressure soo saartay, waxbaan ku siinaynaa, prime minister baan kaa dhigaynaa, huhaadii ka socon jirtay Xamar iyo maamulka Xamar iyo Xamse iyo muxuu ahaa, Xasan Sheekh, inay wax badan ugu ballan qaadeen baa cad. Waxaan qirayaa in aad loola soo hadlayay, it's a fact, wax la qarin karayo maaha. Laakiin qolooyinka iyagii taageerayaasha u ahaa Yacni si aan loo odhan ma akhriyi kari waayeen, akhrinay oo dhinacii qaldanaa baanu u akhrinay, waayo markii.